Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn ay ka socdeen wejigii labaad ee nabadeynta beelihii ku dagaalamay degmadaasi iyo deegaano hoos yimaada, ayaa waxaa maanta gelinkii dambe laga soo saaray go'aano ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo qodobadii ay ku heshiiyeen beelahaasi. Waxaana ugu horeynba warbaahinta u akhriyey qodobadaasi afhayeenka guddida nabadeynta degmada Ceel Afweyn, Sheekh Ismaaciil Dheeg.
Qodobada soo baxay waa kuwan. Qodobka koowaad, go'aamadii hore. Go'aamadii soo baxay 1dii bishii sideedaad 2018kii waa sidoodii, wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo muddeeyey fulintooda. Qodobka labaad, bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya 1da bisha koowaad ee 2019ka kuna eg 31ka bisha koowaad ee 2019ka. Marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta. Qodobka saddexaad, dhaawacyadii. Waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay, colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimmada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo. Qodobka afraad, magweyntii. Magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019ka, xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato. Qodobka shanaad, wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 1dii bishii sideedaad 2018. Qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco. Qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay. Wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si loo eego, oo ah 1da bisha sideedaad oo ka bilaabmaya 1da bisha sideedaad, waa qaraarkii hore, 1da bisha sideedaad 2018ka, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda. Qodobka lixaad, arrin sharci ah. Guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan. Guddidaas dadkaa ay dhex martay iyo xidhayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeco ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay, si dulmi looga fogaado, samirna loo kala qaato, magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa, iyada oo aanay shareecada islaamku oggolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, go'aamo cusub. Wixii dhinacyada Habar Yoonis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhammeeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen. Laba, waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta suluxa iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida. Qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad, guddida waxaa hawsheeda ay ku soo dhammaystiraysaa muddo hal bil ah oo ku eg Marka ay jifooyinka kala qaadanayaan 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka.
Geestooda waxa iyaguna soo dhoweeyey go'aamadan, islamarkaasina sheegay inay ku dhaqmayaan qaar ka mid a xidhayaasha iyo weliba cuqaasha beelihii colaaduhu dhex mareen, iyadoo ay halkaasina geestooda hadallo ka soo jeediyeen xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo weliba guddidii nabadeynta shirka degmada Ceel Afweyn qaar ka mid a.
Waa qaadanay, nabaddana waa adkaynaynaa. Nabaddu waa jirtay oo nabad baynu ku noolnahay, waa xidhan tahay, waa adkaynaynaa. Wixii nabadda waxyeelayana waa ka hortegaynaa oo waa iska kaashanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu inala garab qabto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waroy, nin walba waxaad halkaa ka qaadato, Ilaahay unbaad la hortegay, khayr iyo shar. Ilaahay shari nagama siiyo.
Go'aamada ay guddidu soo jeedisay, kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey ee aslaaxu ku jiro, iyo in guddi 17 14 loo saaray oo labada dhinaca, waanu qaadanay. Waxaanaanu qaaday beesha Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari baanu qaaday.
Haddaan guntiga dhiisha la iskaga dhigin oo nabadda aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa uunu ka hortaginna, kacaakuf dayni mayso. In dee rag rag lamidi waa maqan yahay duwanaa, dee sida loo yimid iyo sida loo daneeyey iyo sida wakti loo geliyey waynu wada garanaynaa. Waynu garanaynaa markii waktigii hore.
Waar niyadda aan gelinno inaynu nabad qaadannay, Ilaahayna ballankaa aan la galno. Kii waana qaadannay, kii dambe ee wax ka soo celiyana waxaanu leenahay Ilaahay ha kula xisaabtamo.
Dhammaan go'aamada suluxa ee culimo ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadannay, waanu qaadannay, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadduna way xidhan tahay.
Sulxa halkan aanu ku qaadanay macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican, dadkii dhacdadan ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jebiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado, dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey, qolo waliba ay soo dhammayso in iyagana laga jebiyo dilkii oo cafis loo doono. Macnuhu waa sidaa weeye, faraska jeedalka looma qariyaan. Macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba inay ka shaqayso dadkii iyaga u xidhnaa in ay cafiyaan oo ma ka qaataan. Macnuhu sidaa weeye. Taas baanu qaadanay labadaya darafba, waanu ku qanacnay, dadkayagana waanu gaadhsiinaynaa.
Ergadii baanu nahay annagu soo gurmatay, xadhiggii baanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waxaannu ugu baaqaynaa nabad, waxaannu u qaadaynaa nabad, waxaannu kaga shaqaynaynaa waa nabad.
Ee Habar Lamaan la isku yidhaahdo, waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusnaada, daaya dhibaatada ka daaya Somalilan iyo ummadda iyo islaamkaba dhibaatada ka daaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabadda waanu qaadannay, maslaxana waanu qaadanay.
Hore hortu aynu inagu iska bilo, hortu inagu aan iscafino, waynu isxamanaa, waxbaanu iska sheegnaa, bal cafiyo musaamax labadeena dhanba aan iswada saamaxno. Waar isdhexgalka ha la badiyo, go'doonkanaynu ku kala jirro meeshaan ka saarno. Haddii isdhexgalku yimaado wax badan baa dee layska.
Wanuuladdiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.